Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtii sharaftan, maanta qisada aan noo wado waa gabar yar oo 3 sano jirtay markii loo keenay eedadeed uu aabaheed soo guursaday. Gabadhan hooyadeed way dhimatay. Gabadhan marka maalintii ay 3 sano jirtay ilaa ay ka gaartay heer guur waxay la nooleed eedadeed. Eedadeed marka waxyaabihii ay ku sameynaysay, ay ku cadaabaysay, waxaa ka mid ahay mararka qaarkood inay cuntada ugu dari jirtay kaadadeeda. Acuudu billaah. Haa, saa u maqasheen, sax waaye. Waxay ugu dari jirtay kaadadeeda cuntada iyo waxyaabo kaleento oo fara badan ay eedada ku samey jirtay. Laakiin hadda waxaa isleedihiin, eedada inay ugu dari jirtay kaadada see lagu ogaaday? Eedada iyadaa khiratay, social mediana soo dhigtay, kuna dalbanaysay gabadhaas in ay soo cafiso. Iyada ayaa dalbanaysay. Teeda kale, horta qisadan intaan u gudagelin, walaalahayga qaaliga ah, gabadha dhibaatada loo geystay kaadada kaligeed ma aheen, waxaa jira waxyaabo fara badan. Qisadan way dheertahay, qisadeena ku ogaan doonaa. Laakiin aniga waxaan ula danleeyahay usoo qaatay gabdhaha aaminsan ee tii horta ilmaheeda ka dhimatay wayba ka dhimatay, laakiin tan la furay ama rabto inay ninka iska furto, ilmahana u daadiso. Ma ku fikirta ilmahaaga waxa sugaayo? Waxaad ku fikiraysiin ama lagu leeyahay xataa ilmaha aabahood u dhig, adigana ka istariix. Ma ogtahay ilmahaaga rafaadka sugaayo? Ilmahaaga hadduu gacanta u galo dad aan Ilaahay ka baqaynin, in ay cadaab adduunya la kulmayaan, ogow. Marka walaalahayga sharaftale, maanta qisaas ayaan iigu talagalay. Soo dhawaada. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe ii saar, videoga laga qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta maanta intaan qisadeen u gudagelin, walaasheen Nasre Axmed waxay soo dalbatay in loo soo duceeye, usoo duceeyo. Nasre waxay ka mid tahay asxaabta igu xiran. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Hooyadan waxay dhahday, aniga waxaan ka dhashtay tiri, dabcan hooyada hadlayso, qisadan iyadaa ka hadlayso. Waxay dhahday, waxaan ka dhashtay qoys aad iyo aad faqiir u ah. Waxaan ahaynay, dhahday, sideed gabdhood iyo saddex wiil. Waxay dhahday, aniga waxaan dhashtay 1970-kii. Waxay dhahday, aabahay wuxuu ku dhintay dagaaladii Ciraaq iyo Iiraan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Waxay dhahday marka waxaan ahayn ama na soo korisay hooyadeen. Waxaan ahayn ilmo fara badan, familkoodana faqiir yahay. Waxaan kusoo kornay dhibaato iyo gaajo ayaan kusoo kornay. Marka waxay dhahday, 1995-tii ayaa la isoo doontay. Wuxuuna ahay ninka ugu horeeyey oo isoo doontay. Dabcan waa qof dhalatay 70-kii, waxaan lasoo doontay 95-tii. Waa gabar jirto 25 sano. Marka waxay dhahday, aad iyo aad ugu farxay maadaama asaga hortiis horey aan la iisoo dalbanin, ninna uusan iisoo doonanin. Waxay dhahday, waa la i guursaday, waxaa la isoo dejiyey gurigii ninka familkiisa. Ninka isoo guursaday familkiisa ayaa la isoo dejiyey. Waxay dhahday, familkiisa waxay ahaayeen famil iska ladan, waxay deganayeen guri weyn. Aabihiis wuxuu ahay oday dhaqameed garta iyo talada loogu yimaado. Waxay dhahday, guriga cuntada way iska taataalaa, nimcaa taalo, alxamdulilah, rafaadka iyo gaajadii waa ka baxay. Waxay tiri, familkiisa aad iyo aad ii jeclaayeen, aad iyo aad ii soo dhaweeyeen, waxay iga dhigteen gabadhooda oo kale. Anigana waxaanu ahay ama aan ka dhigtay familkayga waalidkay oo kale. Waxay dhahday marka markii la isoo guursaday, ninka ani guursaday, dhahday, waxaa u joogtay gabar jirto 3 sano, hooyadeedna ay dhimatay. Marka waxay dhahday, gabadha waxay la joogtaa eedooyinkeed iyo ayeeydeed. Marka mararka qaarkood, waxay dhahday, aabaheed ayay hore usoo raacdaa, qolkayga ayay soo gashaa. Aabaheed markuu iiga tago, guriga uu ka baxo, waxay dhahday, gabadha waa handadaa, waa dilaa, waa qanjuruftaa. Marka waxay tiri, waxaan ku dhigaa korkeeda wax aan ka muuqanayn, jug aan ka muuqanaynin, waa handadaa gabadha. Waxay tiri, waxaan u necbahay si aad iyo aad ah. Gabadhan, waxay tiri, way iga argagaxdaa, way iga cabsataa, aad iyo aad iga cabsataa. Marka waxay dhahday, eedooyinkeed markay meel aadayaan iyo ayeyda waxay leeyihiin, gabadhan waa gabadhaadoo kaleento, adiga ka mas-uul ah, korka sii ogow. Anigana, waxay dhahday, intay iga maqan yihiin waa sii cadaabaa, waa sii dhibaa, waa sii rafaadiyaa. Ma oga gabadha waxa ay ku jirto inta ay ka maqan yihiin. Laakiin waxay dhahday, aniga korkeeda ilaa hadda kuma sameeyo wax ka muuqanayo. Marka waxay dhahday, aniga, waxay tiri, sanad markii aan joogay waxaan dhalay gabadhayda curadda ah ayaan dhalay. Marka waxay dhahday, ninkaygane wuxuu ka shaqeeyaa ama uu la shaqeeyaa Maraakiib ka baxdo magaaladeena Baqdaad oo aado magaalada Dubay aado oo alaab qaado. Marka waxay tiri ninkeyga wuxuu iga maqnadaa 3 bilood, markuu yimaadana wuxuu ila joogaa isbuuc ama 10 maalmood. Marka waxay dhahday alaabna waxay ka qaadaan Baqdaad, alaab markay xagga geeyaan Dubay ay geeyaan, alaab kale ayay soo raraan. Marka waxay dhahday ninkeyga waxaa maqan waxaa badan maqnaashihiisa. Marka waxay dhahday saas aniga. Marka waxay tiri waxaan ku dhalay afar gabdhood iyo hal wiil ayaan dhalay. Waxay dhahday gabadhii ninkeyga waxay gaartay iskool, iskool ayaa la geeyey, waxay ku jirtay fasalka afraad ee markii gabadheeda curadda ah iskoolka ay galaysay. Marka waxay dhahday aniga inay wax barato ma rabo, inay mustaqbal yeelato ma rabo, nolosheeda inay ku faraxsanaato ma rabi, abadan ma rabi, horumar oo dhan lama rabo. Waxaan ku sameeyaa tiri marka buugaagta iskoolka waxaa laga bixiyaa iskoolka, waa buugaag waxaa lagu barto ay ku qoran yihiin, dadka qurbaha jooga way yaqaaniin. Aniga markaan Sacuudi joogay gabdhahayga waxaa laga soo sii jiray iskoolka. Marka buugaagta lasoo siiyo, waxay dhahday waa tirtira ayaga dhan, magaceedaan ka tirtirayaa, biyaan la dhigayaa buugaagta. Markii ay noqdaan soor oo kale waxaan ku ridayay tiri bacda qashinka. Waxay tiri gabadhii dhowr jeer, afar iyo shan jeer, markii mar walbaba ee buugaagta aniga aan ka haleeyey, buugaag la-aan iskoolka u noqonayso, haddana kuwo kale lasoo siinayo. Markii dambe iskoolka waa laga soo raacdeeyey gabadhii. Gabadhii waxay noqotay waxbarasho la-aan, gurigay soo fadhiisatay. Marka waxay dhahday gabadhii way weynaatay, way qurux badnaatay, anigana gabdhahaygii way soo weynaadeen. Dabcan gabadha ugu weyn iyada gabadhan waxay ka weyn tahay 4 sano, maadaama iyadoo 3 jir ah lasoo guursaday, markaas kadibna ay gabar ay ku curatay. Marka waxay dhahday markii laysku sheego inay aniga gabdho ii joogaan, yacni dabcan dadka way isku sheegaan familka gabdhaha u joogaan, waa la doontaa gabdhaha. Markii ani waxay dhahday gabdhahayga ama gabadheyda curadda ah uu nin damco inuu soo doonto, haddana wuxuu soo ogaanayaa gabar kaleento oo qurux badan in ay guriga joogto. Gabadheydina saasaa looga baxayaa guurkii, waxaana lasoo dalbanayaa gabadhii kale uu ninkeyga dhalay oo aniga aan soo koriyey. Anigana waxay tiri marka qaxarkii iyo nacaybkii aan u qabay wuu sii saa-idaa. Marka familka dabcan ilaa hadda dhibaatooyin fara badan ma u geysan karto, maxaa yeelay waxaa la dhex degan yahay familka ninkeeda dhex degan tahay. Marka gabdhahayga markii lasoo doonto oo ninkan uu ogaado gabar kale inay guriga joogto, uu guurka nooga baxo, uu dhaho gabadhan kale intaan rabnaa, familka ninkeyga maadaama aan dhex deganahay way diidayaan, waxay leeyihiin gabaraa soo doonateen, mid kale inaad ku bedelatiin xaq uma lehdiin. Laakiin waxay dhahday aniga markay saas dhahaan waa ku farxa jiray. Markii gabadhan kale loo diido ninka, markii gabadheyda uu diido, dabcan uu gabadha kale dalbado, markii loo diido aniga waxay tiri waa ku farxi jiray. Saas sidai ugu socotay, markii dambe gabadheyda ayaa nin soo doontay, gabadheyda weyn ayaa nin soo doontay. Kadib haddana mar walbana waxay tiri way dhacdaa, ninkii wuxuu dhahay gabadhan ma rabo, gabadha weyn ayaan rabaa. Markii dambe adeeryaasheed iyo awowgeed oo guriga dhinac nagala degan, maadaama aabahood uu safar badan yahay ilmaheyga, markii dambe waxay dhaheen gabadha weyn markaan aan guurino, laga yaabo gabdhaha kale nasiibkooda inuu yimaado. Markaan waxaa go-aan lagu gaaray marka in gabadhan ama tan weyn ninka lagu daro. Nimanka soo doonanayan mar walba aniga waxay tiri dhinaceyga ka yimaadiin naagaha asxaabteyda iyo dadka aan aqaano iyo ayaa nimanka soo gudbiyo inay aniga gabdho ii joogaan. Ninka markuu yimaado ama familkiisa uu soo dirsadana, waxaa la arkayaa gabadha kale oo ninkii aniga dhinaceyga ka yimid gabadheyda guurka uga baxaa, gabadhan kale u dalbanaa. Laakiin markii dambe waxaa go-aan lagu gaaray ninkii yimaado oo gabadha weyn dalbado in la siiyo. Waxay dhahday laakiin ninkii ugu dambeeyey oo yimid wuxuu soo dalbaday gabadheyda, laakiin markuu ogaaday inay gabar kale joogto uu arkay ama familkiisa ay arkeen, waxay dalbadeen gabadhi kale. Familkii ninkay uu ka dhashtay waxay dhaheen gabadha weyn iyada ninka la siinayaa, gabdhaha kaleento si ay calafkooda u helaan. Almuhiim waxaan u tagay dhahday markii ninkii la siiyey, arooskii la diyaariyey, wax walbo okay laga soo dhigay, ani waxay dhahday ii cuntami weysay gabadhan inay nin guursato, meel ay degto, xayaatadeeda ku nasato. Aniga waxay dhahday wax aan aqbali karo ma ahan. Waxay tiri waa baxay, waxaan aaday saaxiibtay. Saaxiibtay waxaan dhahay iga soo gaar gabadhii Waa la guursan rabaa. Ninkii gabadheeda guursan rabay gabadha weynuu dalbaday, waana la siiyey. Arooskiina waqti heblu dhici rabaa. Waxay dhahday, fadhi ma noo yaalo, na keen, waxaan u tagaynaa nin sixiroolo ah. Waxaa loo tagay nin sixiroolo ah. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa arooskan inuu baaqdo, teeda kale waxaan rabnaa inay fadeexo kasoo raacdo, si ceeb iyo fadeexo iyo foolxumo ay ku jirto gabadha in lagu furo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa arooska baajiskiisa oo kaliya ma rabno, waxaan rabnaa gabadha inay ceeb kasoo raacdo. Wuxuu yiri waaya. Wuxuu dalbadayaa la siiyey ninkii sixiroolaha ahay. Wuxuu soo siiyey, waxay tiri, wuxuuna soo siiyey sixirkii. Wuxuu ahaayey tiri wax aad iyo aad iyo aad u ur badan. Waxay dhahday gabadhii islamarkii ninkii way karaahsatay, wayna diiday. Ninkana sidoo kale gabadhii wuu diiday, wuxuu dhahay ma rabi. Gabadhina waxay tiri ninkaas cawoona ma rabo, maalinna ma rabo. Waxay tiri anigii farxad ayaan waxaan tiri waxaan ka dareemay qalbigeyga aniga dhan. Waxay tiri qalbiga ii qaboobay. Waxaan yacni waxaan ogaaday inuu arooska baaqanayo oo gabadha ninka ay diiday. Marka gabadhii waxaa la fariisatay ayeedeed. Marka ayeedii waxay dhahday, waxaan rabaa inaan kugu farxo, qof weyna ahay, inaa muxuu ah meel kugu ogaado, inaa reer yeelatidaa rabaa, aniga meelaan gaaraya ma ogi, marka ninkan ogolow. Ayeedii marka waxay tiri xoog saartay, wayna ogolaatay. Isla markiina waxay dhahday arooskii ayaa la qaban qaabiyey, wiilkiina waa lala hadlay, arooskii sida ayuu ku dhacay. Waxay tiri marka aniga waxaa iga shidmaaya tiri holac, holaca iga shidmaayo, ma rabay tiri arooskaas inuu najaxo, guurkaas inuu hagaaga ma rabo, guurkaas inuu dhisnaado ma rabo. Waxay dhahday waxaan rabaa, saaxiibteyna waa wacay, waxaan dhahay ninkii waxaan soconayna soo siiyey, gabadhiina waa la guursaday, ninkii ayaa loo gurigeeyey, lacagtiina beenbeen iga qaatay, lacag fara badan iga qaatay. Marka waxay dhahday anigoo damacsan ninkii inaan ku laabto oon dhaho waa i khiyaantay, gabadhiina waa la guursaday, waxna ma ii sameynin, lacagna waa iga qaadatay, anigoo raba saas oo xanaaqsan korka i huraayo, ka xanaaqsan gabadhii in la guursaday, inay guri degtay, oo raban inaan saaxiibtay u laabto, ninkiina aan u tago oon dhaho waa i khiyaantay, lacag fara badan waa iga qaadatay, guurkiina wuu hirgalay, gabadhii waa la guursaday, anoo raba inaan mashaakil ku sameeyo, waxaa soo wactamay wiilka aabihiis oo qaylinayo oo caytamayo. Wuxuu dhahay waana gaadeen, waana nasirteen, waxaan nagu darteen wax aan gabar ahayn, gabadhiina gabar tarbiyeysan ma ahan, gabar wax ka ogtihiin ma ahan, gabarna ma ahan, oo waa nagu sirteen, waana qayaanteen. Ogaada gabadhiinii inaan idiin soo celinayno mana rabno, gabadhiinan gabar ma ahan, wax asturan ma aha. Adeeraasheed marka way xanaaqeen. Ciraaqna waa ogtihiin sanadahan dambe qof walbaba qoryuu haystaa, mashaakilkeedu wuu badan yahay. Marka adeerayaasha waxay la soo baxeen hub, ninka ciddiisana waxay la soo baxeen hub. Labada dhinac waxaa ka dhacay marka in xabad laysku furo oo laisxabadeeyo oo odayaal ay soo kala dhex galaan oo la kala celiyo. Waxaana go-aan lagu gaaray marka horta marka hore waxaa laga soo waday gabadhi, waxaa soo watay adeerayaasheed. Gabadhi marka waa la waday, waxaa la geeyey isbitaal. Waxaa la gabadhan waa gabar, waa nadiif, wax ay qabto ma lahan. Haddana isbitaal kale intaa la geeyey, adiga dhowr isbitaal waxaa loo geeyey in si fiican loo hubsado, ciddana la qanciyo, cidda meel la saaro, meel lagu soo hubsado. Laakiin waa lagu najaxay taas oo gabadhii waxay noqotay gabar sharaf leh oo nadiif ah, waxbana aan samaynin oo weligeed aan qaldamin. Ciddii waxay dheheen naga raali ahaada, wax walbaan dhiibaynaa, gabadheeni hal noo soo celiyo, waxaa rabtiinne naga qaata. Adeeraashan waxay dheheen maadaama gabadheeni aa rabtiin inaa ceebaysiin, idinma siineyno mana idin soo celineyno, gabadheena waxaan rabnaa inaa noo furtiin. Ciddina waxay dhaheen wax walba waa dhiibaynaa, gabadhii hana loo soo celiyo, laakiin waa loo diiday. Wiilka aabiis marka wuxuu dhahay gabadha ceeb ma lahan, gabar sharaflana waana siiseen, gabadhana waa gabar, wax ceeb ay leedahay ma lahan, annagaana markhaati ka ah. Laakiin wuxuu dhahay wiilkayga gabadha markuu soo guursaday, guriga la keenay, gabadh uuna damco xaaskiisa inuu xaggeeda aado, wuxuu dhahay rag ama raganimada aa ka tegayso. Saan u sheega maba aqaani ani. Almuhiim gabadha markuu xaggeeda aado isma oga wuxuu yahay. Mar walba iyo markuu damco inuu xaaskiisa u tago, raganimada waa baxdaa, wey waa iska baxdaa. Almuhiim odayga markuu saas dhahay, uu dhahay wiilkayga ciladaas isku arkay, Gabadhiina waxay qabta ma lahan. Wiilkaygan wuxuu isku arkay inuusan yacni tabar lahayn, inuu xaalad kala galayo markuu gabadha xaggeeda aado. Sidaas darteed danta annaga waxaan ugu kaliftay intaan wiilkeena ceebay lahayn inaan gabadha ku gadino oo gabadha ayada ceeb u yeelno oo gabadha aan iska furno, wiilkeenana sharaf dhaca kusoo socdo saas aan ugu badbaadsano. Teeda kale, wiilka markuu gabadha soo aado ciladaas uu isku arkaa, markuu ka tagane waa caadi oo waa nin rag ah oo caadi ah, laakiin mar alle markuu xaaskiisa soo damco wuxuu galayaa xaalad kale. Marka xaaladaasaa wiilkayga lagu arkay. Gabadhiinana ceeb ma lahan. Gabadhiina inaan ceeb ka sheegnana waxaa ku badbaadinayna wiilkeena ceebtiisa. Marka raalli ahaada. Yani dabcan waxay dheheen marka naga raalli ahaada. Gabadhii sidaas ayaa ninkii looga furay, gurigii aabaheedna ay ugu soo laabatay. Gabadhii iyadoon ceeb lahayn oo sharfan oo shalay sida loo guursaday ah ayay waxay kusoo noqotay gurigii aabaheed uu lahaay. Laakiin qisada maanta intaan ayaa kusoo koobayaa. Qisadana 1 iyo 2 ma joogto, asxaabay. Waxaan u malaynayaa laba qeyb oo kale inay lahaan doonto. Gabadha rafaadka iyo dhibaatadane intaan ka bacdi ayuu uga bilaaban doonaa. Waxa soo gaari doona gabadhan, waxyaabaha lagu sameyn doono qeybaha dambe taa ku ogaan doonaa. Soo dhawaada aliga qaaliga ah, la soco qeybaha dambe ee qisadeena. Fadlan subscribe isaar, videoga laga qurux badan isaar, inay sii share garay haddaa ii awoodid. Aan isxasuusino mar walba inaan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah.